Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiin baa khiyaartayna daawanaysa, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Shirkaani ayaa diiradda lagu saari doonaa ajendayaal dhowr ah oo ay ugu muhiimsan yihiin xaaladaha dalka, sida howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulada gobolada ee ka jira dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale abaaraha dabada dheeraade ee ka jira gobolada dalka, sidoo kale amniga iyo xasilinta deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Waxaan meesha ka saarnayn oo ka mid ah ajendayaasha laga doodi doono shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, muddo xileedyada dowlad goboleedyada qaar oo haatan ay ka taagan tahay muran, midda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ay iswaafajiyeen muddo xileedka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Waxaa sidoo kale meesha aan ka saarnayn oo isna miiska saaran qodobka qaybsiga kheyraadka dalka oo dood dheer laga yeelan doono. Shirka kabacdi markii ay soo lafaguraan isla soo faaqidaan madaxweynayaasha dalka ayaa waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmutiyeedeedkaasi oo lala wadaagi doono warbaahinta. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo booliska Haramcadiya, waxa ay howlgallo qorsheysan oo lagu xaqiijinayo amniga wadooyinka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Marka ka sameeyeen halkaasi.
Howlgallo qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada gaarka ah ee NISA iyo sidoo kale booliska Haramcadkaasi oo lagu xaqiijinayay wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho ilaa Marka ayaa laga sameeyey halkaasi. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkaani ayaa sheegay in lagu burburiyey xarumo qarsoodi ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Ceel Marcadde iyo Garas Gawaan, halka Saalimo iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada Lambar 50 ay ku lahaayeen xarumo kale oo qarsoodiya, kuwaasi oo ahaa maxkamad iyo sidoo kale xarumo dadka ay lacagaha uga qaadi jireen marka ay ugu yeeraan halkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in intii howlgalkani uu socday ciidamadu ay xireen wadooyinka Al-Shabaab u isticmaali jireen gudbinta gawaarida waxyaabaha qarxa ay kusoo raraan si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada gaarka ah ee NISA iyo sidoo kale booliska Haramcad ayaa weli waxa ay howlgallo ka wadaan wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Marka, waxaana saraakiisha ciidanku ay sheegeen in ay isku furayaan Muqdisho iyo ilaa Marka.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada ATMIS oo ka howlgala magaca Burundi iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo ku dhex maray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay saq dhexe uu dagaal xoogani halkaasi ku dhex maray meelo ka mid ah degmadaasi ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin buundada degmada Afgooye, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen intii uu dagaalku socday hubka waaweyn oo ay ridayeen ciidamada ATMIS, balse aysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray dadka shacabka ah. Xaaladda degmada Afgooye ayaa saaka ah mid degan, waxaana wararka aynu helayna ay sheegayaan in xalay sidoo kale ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen xaafadda Mukayga iyo sidoo kale Hanta Dheer ee degmada Afgooye kadib markii ay soo weerareen ururka Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa qabow daran oo ka jira qeybo ka mid ah Mareykanka iyo Canada oo ay u dhinteen in ka badan 38 qof.
Qabow daran oo wata baraf oo qabsaday inta badan Mareykanka ayaa sababay koronto la-aanta ku dhowaad in ka badan 700,000 oo guri. Sidoo kale ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay shil baabuurkaasi oo la xiriira cimilada, kumanaan kalena waa ay ku go'doonsan yihiin sababo la xiriira baajinta duulimaadyada diyaaradaha oo u baaqday sababo la xiriira cimilada oo aada u daran.
Madaxda Mareykanka ayaa soo saaray digniino ay u dirayaan shacabka, taasi oo ah in ay socodka badan yareeyaan si aysan waxyeelo usoo gaarin, maadaama uu jiro qabow aada u daran.
Guud ahaanba warka koobnaa ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.